Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaaray meel kastoo aad nagala socotaan. Halkan waa istuudiyaha dhexe telefishinka Bulsha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaanu soo gaadhnay hadahaad nooga barateen war wixii aanu idinka haynay cariga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale, oo haddii Rabbi idmo idinla socodsiinayo anigoo Axmed Nuur Ciise. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeennana waxaa ka mid ah: tartanka orodka haaf maradoonka Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Guddiga wanaag fariista iyo ciidanka booliiska ayaa soo bandhigay maandooriye ay soo qabqabteen. Caabuqa coronavirus ayaa waxaa laga helay ciyaartoy caalamiya iyo tababarayaal kooxeed. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa baaq u diray dhalinyarada Somaliland. Intaasi waxay ka mid ahaayeen wararka aanu idiin hayno. Wararkaas iyo warar kale oo faahfaahsan iminkaiyo haatanna ku soo dhowaada.